Beentu asalkeedu waa xaaraan binasi alqur'aan walsunna walijmac. Beentu waa akhlaaqda aada u liidata oo qur'aanka iyo sunnaduba fogeeyeen. Bal xadiid baa jira nebiga sal alla alay wasalam ka sugan, Bayhaqi baa shucabka ku keenay min xadiidi Caaisha, Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya. Wuxuu nebigu lehy sal alla alay wasalam: abqadu alkhuluqi ila Allahi alkadib. Dhaqan iyo akhlaaq waxaa Ilaahay ugu necab yahay beenta. Saas daraaddeed baa xadiiska waxaa ku yimid mu'minku been ma sheego. Waa sinaysan karaa, khalad waa geli karaa, laakiin been ma sheego buu nebi sal lla alay slam, laanna iimaankaa diidaya. Asalka beentu sidaas wey. Marka ciddaad beenta u sheegayso, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo ama hay'ad ha noqdo ama dawlad ha noqdo, beeni meelay gashaba waa xaaraan. Ama xoogaa calaf iyo risiq ku raadso, ama sidaadaba beenaale iska noqo. Dadka qaar waxaa jira mogta iyagoon xataa nafci ku raadinaynin beenaale iska ah. Qaarna waxoogaa hunguri baa ka gala beenta oo calaf bay ku raadinayaan, nacfi bay ku raadinayaan. Kullu daalika suwarkaasi diintu ma kala qaadin, waana xaaraan in been wax lagu raadsado jidkaa loo maro. Sababtu waxay tahay waxaan aad raadinayso waa wax Ilaahay qoray. Maxaad raadinaysaa? Ya nolol baad raadin soo maa? Noloshan aad raadinayso way qoran tahay. Intaan lagu abuurin, samaawaadka la abuurin, 50,000 oo sano ka hor baa la qorayba waxaad cuni lahayd, calfan lahayd, soo ma? Mar kalena adoo uurka hooyadaa ku jiraa la qoray waxaad cuni lahayd, risqaaga. Marka haddaad sababkii la timaado, Ilaahayna kaashato, meelaad joogtaba Ilaahay waa ku siinayaa wuxuu kuu qoray. Shardina kaagama dhigin Allah tabaaraka wa tacaala si waxaan kuu qoray aan kuu siiyo Yurub tag, xagee ku taallaa? Ya ama wixii kuu qornaa si aad u hesho Maraykanka tag, haddii kale ma helaysid, xagee ku taalla? Ma jiro. Adigay waxay ku haysaa kalsooni daraa ku haysa. Ya nooc cudur buufis layadaa kugu dhacay. Buufisku waa nooc cudur ka mid a. Saas daraaddeed qaar ladan buuba intuu ku dhaco oo waxoogaagay halkan ku haysteen intuu ka burburiyo oo xaggaa uu geeyo, boo wuxuu ka dhigahayaa shaqooyin aad u liita inay ka shaqeeyaan. Halkan markuu joogayna nin boqoruu ahaa oo ganacsada oo wax kala wada. Ya saa wixii o dhan intuu buufiskii ka eriyey buu wuxuu ku riday inuu musqulaha tirtiro, soo ma? See baynay jirro u ahayn. Marka waa jiro, shaki ma leh, waa jiro. Sidaas daraaddeed beentu ma bannaana. Haddaad ku jirtana isaga bax, kuwa ku jira eed sheegaysana iyaguna ha isaga baxaan. Ilaahay isku xidh, tala saaro, sidaa uu shimbiraha u irsaaquu kuu irsaaqi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.